Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Waxaa lagu dheganyay superstarada caanka ee Kareena Kapoor Khan, oo inta badan loo yaqaano Bebo. Waxaa loo magacaabay ambassadorka ama safiirka UNICEF u qaabilsan gudaha Hindiya, si ay dabcan kaga warqabto ama ay kaga warhayso caruurta. Goodwill ambassadorka waxay noqonaysaa UNICEF u qaabilsan ee gudaha Hindiya. Hay-adda UNICEF waa ka warqabnaa, daryeelka iyo ka warqabka caruurta caalamka ayay u xil saaran tahay oo dhanka UN-ka ama Qaramada Midoobe ka socota. Sidaa darteed marka Hindiyana waxay kamid yihiin dalalka caalamka ee caruurta ku nool ee xaaladda ugu daran ay ku jiraan, dhanka waxbarashada, fakhriga ay ku jiraan, amni xumada, tacadiyada ay la kulmaan. Sidaa darteed marka Kareena Kapoor waxaa loo arkay qof strong ah oo UNICEF kala shaqeyn kara dabcan arrimahaas targetka ay leeyihiin 2024, sidii Hindiya caruurtooda loo horumarin lahay. Kareena Kapoor marka doorkan way aqbashay. Sidoo kale tan waxay tirahdeen: "Weligeyba caruurta Hindi waa garab taagnaay, haddana waxay ii tahay ka dhawaad sumcad iyo sharaf inaan dabcan la shaqeyn doono UNICEF sidii aan u horumarin lahay caruurteena dalka Hindiya, daryeel fiicanna u siin lahayn." Marka trending Kareena Kapoor ee sameynaysa, Hindi waa taqaaniin, Soomaali waa ka dareynay. Baraha bulshada qoftan inta loogu galay ayaa loo daatay si aan caadi ahayn. Waxaana lagu haystaa wax kale ma, waxaa leeyahay Kareena Kapoor goorma ilmo daryeeshe, goorma ilmo ka warqabtay, goorma ilmo u naxariis? Sababta Hindidan waa iska warqabaan, waxay leeyihiinba labada wiile u joogaanba intay u keensatay gabara u heeso u shaqeyso, ayada shaqada waxay isaga jirtaa, film jilista isaga jirtaa, ilmaheeda kama warqabto, hooyo gaara intay u samaysta ilmaha u koriso, ka warhayso. Xitaa waxaa le markay airportka aadaysa iyo naagaha la socoto ilmaha u wado, adiga waxaa le ilmahaaga ka warqabinba oo daryeelna aana siinin, sidoo kaleetana si gooni ah kaga warhaynine oo qof kale oo superstar isko adduunyo kale ku jirta kidis maa ka warhaysaa le. Kareena goorme ilmo xaqooda ogaatay iyo goorme ilmo daryeeshay iyo goorme ilmo baahan ka warheshaa le? Kuwaayo kuu joogaaba kuwa kuu koriya u dhiibataa le, aadan ka warhayn waqti aadan siin. Marka waa loo gala qofta si aan caadina lagu daatay, inkastoo Instagramkii meel kastay soo dhigtay inay sharaf weyn u tahay in loo doortay UNICEF ambassadorka caruurta u qaabilsan oo Hindi waa taqaaniin. Trendingka Twitterku xataa imaaday ayadoo Kareena Kapoor lagu dhegan yahay. Maanta Kareena hilfaha loo qaada. Marka waa qodobka ugu weyn trendingka sameynaya. Dadkan waa isku maqan yihiin. Marka Hindi iyo Soomaalida baraha bulshada joogaan isku mid lah, waxba isma dhaamaan. Waxaa waaye the always qofka waxaa waa negativeka ka abaaraan. Yes, Kareena Kapoor waa superstarad, waxay rabta ilmaheeda u qabsato, qofkii rabaa u hayo, laakiin hooyo waa hooyo, micnaha ilmaheedana way ka warhaysaa. Dhinaca kaleetana waa qof philanthropist ee arrimaha samafal ka qayb qaadato, waxyaabo badan oo samafal ka qayb qaadato gudaha Hindi ka socda, hay-ada badan oo maxalli caawisaa. UNICEFna tan iyo 2014 si indirect ula shaqeynaysa. Almost waxaa leeyahay 10-ka sane ugu dambeysa waxay kamid tahay dadka caanka ee celebrityga contributionka ugu badan ee samafalka ama arrimaha deeqda ee qoondada UNICEF-ka caruurta ku bixinaysa. Haddana in loo magacaabo goodwill ambassadorka Hindi u qaabilsan Bebo u qalantaa, laakiin kaale adi Hindi ka fakaya, meel kasta waxaa waaye lagu galay superstarada lagu karbaashay. Idinkana commentigiina ka dhiibto. Waxaa leeyahay ilmo ka warqabkooda iyo daryeelkooda UNICEF shaqo kuma lihide, kuwaagiyaaba ka warhaynin leeyihiin. Marka Hindi waa isku maqan yihiin sida hadda ee Kareena u galeen maanta, you can't imagine. Barnaamijkana ku dahafuranayna, idinkana commentigiina ka dhiibta, waan arrin trending sameynaysay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka saaxiib yaal filimka lagu magacaabo Aranmanai 4, cabsida horarka heesii Sundar uu iska leeyahay, Raashi Khanna iyo Tamannaah Bhatia hogaamiyaal ka yihiin. Wuxuuba noqdo filim wax la yaab la sameeyey. Maalinkiisii koowaadna wuxuu noqday filimka labaad ee fresh cusub ee sanadkan Tamil Nadu ugu lacagta badan Jimcadii. Sabdigina sarukac uu sameeyey 2 maalmood oo 10 karoor iyo bar ka soo xariyay Tamil Nadu, worldwide gross 15 karoor ka tilaabay. Hadda Aranmanai waxaa leeyahay 4 waa taxano caan oo xitaa kasoo muuqanaya actorkii, muxuu ah magaciisa waa iloobay, Arya xataa kasoo muuqda marar kala duwan filimkaas. Marka hadda Aranmanai waaba hirgalaa le, horror cabsi badan oo daawadayaasha Hindi ee jecel yihiin waay. Tamil Nadu iyo dhankaas jiraan asigaa qabsaa sida hadda muuqatana wuxuu noqonaa filimkan hitkiisa banaanka, waa sababtoo baahida ka jirta iyo rafaadka Tamil Nadu ka jira iyo sida hadda filimkan u gadmayo isma laha. Saaxiib yaal, markii aan fidhino filimkan waxaa leeyahay maalinkiisii koowaad waxaa si weyn u caawisay gelinka dambe siduu u kacay ganacsiga uu sameeyaa keentaba in hadda aan loo dhawaan karin Aranmanai, una badantay inuu qaadan doono weekend oo excellent ah. Tamil Nadu maalin koowaad filimada ugu lacagta badan waa Captain Miller oo 6.40 karoor soo xariyay localka Tamil Nadu markii la joogo. Aranmanai wuxuu soo xariyay 4 karoor bar, wuxuu ka tilaabay Ghilli oo dabcan soo xariyay 4.30 karoor. Godzilla times King Kong asigana wuxuu soo xariyay 4.15 karoor af Tamil Nadu markii lagu daawaday. Lal Salaam wuxuu keenay 3.60 karoor. Ayalanna maalinkiis koowaad wuxuu ku bilowday 3 karoor bar. Saa darteed marka Aranmanai day one businesska uu sameeyey wuxuu ka batay maanta shalay iraada oo sabdigeed ganacsiga uu sameeyey, kadib markii uu soo xareeyay saaxiib lacag gaarayso 5 karoor bar ayuu Tamil Nadu kasoo xareeyay day two. Dhinaca kaletana worldwide grossna shalay wuxuu keenay 7 karoor.
Hadda filimkan wuxuu maraa 15 crore ayuu almost ku dhow yahay. 2 days ganacsigu uu sameeyey worldwide gross. Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 10 crore iyo bar ayuu ka tilaabay. Marka Aranmanai 4 waxaa le sidii la filaya si ka weyn uu ku bilowday. Maanta Axadna si aan caadin u gadma. Hadduu Isniin iyo maalmaha shaqadiis celshana, filimkan hit dhammaystiran noqon doonaa. Halka culeys filimkan qabsada waxay qabsan doona waxay tahay filimkan budgetkiisa waa 40 crore, saaxiibayaal, sida hadda la sheegay. Laakiin saddexda part hore ee la sameeyey marka la dhaho 60 crore oo ahaan jiray budgetkooda markii oo, laakiin kan 40 crore wuxuu u yahay gabdhaha hogaamiyaalka ah. Halka culeys oo qabsana waxay tahay marka qolyaha filimkan iskale waxay ku iibiyeen 25 crore ay ku iibiyeen, 18 crore oo kamid waxay ka heleen dhankaas iyo waxaa lenaan theatrical rights. Totalka marka businesska ay ka heleen waa 43 crore. 40 crore ay ku qarash gareen, marka lacag profit haystaan tiimka filimkan iskale. Laakiin qolyaha cajaladaha qaybiyeen waxaa looga iibiyey 25 crore. Saa darteed marka filimkan waa inuu 50 crore gaaraa si uu u noqdo hit dhammaystiran ganacsigiisa guud worldwide gross. Marka siduu hadda ku socdanayo, maybe inuu gaaro positive review la kulmaya iyo 2 days inuu 15 crore worldwide gross maray, laga yaabo lacagtaas inuu soo celiyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka filimka Hollywoodka The Fall Guy oo Ryan Gosling hogaamiyey kii Emily Blunt kula jirto. Sabdigiisii koowaad ganacsi adagu sameeyey, wuxuuna soo xareeyay 11 milyan ee doolarka Mareykanka, ayadoo Jimcadiina uu keenay lacag gaaraysa 10.5 milyan doolarka Mareykanka. 2 days waxaa le filimkan wuxuu maraa 21 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gudaha Waqooyi America soo xareeyay. International marketkan wuxuu kasoo xareeyay 8.5 milyan doolarka Mareykanka. Hadda 30 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu 2 days soo xareeyay. Dhanka Waqooyiga America kaliya u badantay weekendigiis inuu keeni doono 28 milyan doolarka Mareykanka. Worldwide grossna weekendiga filimkan waxay u badantahay 40 milyan doolarka Mareykanka inuu keeni doono The Fall Guy. Laakiin waa big budget movie oo lagu qarash gareeyay 130 milyan oo doolarka Mareykanka. Ma dhow marka shaqo dheer u taalo. Weekendiga ideal waxaa ku fiicnaa filimkan 50 milyan doolarka Mareykanka inuu gaaro dibad iyo dal, uu ka gaabin doonaa. Sida hadda muuqato 40 milyan ayuu soo xareyn doonaa. Waana filim dabcan shaqo badan u taal, inkastoo sheekadiis la amaanay Jimcadii ka sheekaysan, laakiin weli shaqo badan u taala. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ee, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Kunal Kemmu. Filimka Madgaon Express sida uu u sameeyey directornimada innaba caadima. Tiyaatarka waa ka warqabnaa, filimka 30 crore u gaaray. Bombay xitaa wuxuu ka noqday filimka hit, laakiin Hindi inteeda kale gobolada kale uu ka fashilmaa keentay Madgaon Express inuu noqdo filim guuldareysta, laakiin guuldaro ammaan wadata waaye. Kunal Khemuna sida uu filimkan directorkaga OTT weekendigan u qabsaday waxay keentay directornimada status fiican ay gaartay. Awal tiyaatarka numberka daawadaa yaray, laakiin hadda markii internetka lagu soo fasaxay weekend brilliant uu qaatay, blockbuster wuxuu ka noqday OTT isla markiiba. Jimcadii iyo Sabdigii la daawad, Axad usii dhiman tahay. Hadda trending waxaa bilaabatay Kunal Kemmu waa wiil cabqari ee siduu filimka u sameeyey contentiga, shactirada, jahwareerka, situationalka suu ahay. Waxaa la leeyahay marka ha loo dhiibay Hera Pheri 3, asaaba ku fiicanba oo Sunil Shetty, Akshay Kumar, Paresh Rawal cadaalad fali kara. Kunal Khemmuna waa wiilkii dabcan Aamir Khan Raja Hindustani kala soo muuqday, Sunil Shetty Bhai Pati Patni kula jiray, kadib asaaba atooro noqdo, taxanaha Golmaal filmo badan ka soo muuqday. Waxaa u dhexda gabadha lagu magacaabo Soha Ali Khan oo Saif Ali Khan walaaleeyihiin. Marka directornimadii koowaad isku dayo filimkan si fiican uu hirgalay. Haddana waxaaba laleeyahay Hera Pheri 3 ha sameeya ninkan, siduu shactiradii jahwareerka u sameyn karo innaba caadima. Madgaon Express weli maana daawan, laakiin positive reviewga arkayo innaba caadima. Qofkii daawadana dabcan commentiga noogu qiimeeya wixii aa ku qiimeyn laha tala ahaan ma mudan inaad daawano, wuxuu u qalmo xidigaha siina. Laakiin ninkan Kunal Kemmu ah filimkan dhaxal balaaran oo dabcan ka faa'iida. Hadda kadib director wuxuu noqonaya statuska sarreeyo marba haddii la leeyahay Hera Pheri ha loo dhiibo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ee Varun Dhawan iyo Janhvi Kapoor filimkii hogaamiyaalkeena shalayta si rasmiya shaqada u bilaabeen, sida haatan shabakada caanka ee Bollywood Hungama ku daabacan. Mashruucan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, markii la fiirsho wuxuu noqonayaa filim kaleeto oo isku keenayo directorka lagu magacaabay Shashank Khaitan iyo Varun Dhawan hore uga sameeyeen Badrinath Ki Dulhania iyo Humpty Sharma Ki Dulhania. Filimkan ay ku midoobeenna waa shactiro iyo jaceyl, waxaana la dhahaa Sunny Sanskari Ka Tulsa Kumari. Sidoo kale Sanya Malhotra kamid gabdhaha filimkan ku jiro. Mashruucana shaqadiisa rasmi u bilaabat, waxaana la daawan doonaa 18-ka Abriil 2025. Karan Johar shirkadiisa caanka Dharma Production ayaa maalgelinayso. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay Varun Dhawan, Janhvi Kapoorna sanadka hore wada sameeyeen filimkii Bawaal ee OTT-ga laga daawado, si weyn loo amaanay, laakiin waa film theater laga daawan doono. Shaqadiisana si official u bilaabatay. Filimkan xiisaha badan waxaa leeyahay Varun Dhawan, Janhvi Kapoor jiliinka kusoo bandhigi doonaan lama sugan karo. Maalin koowaadna waxaa lagu bilaabay setka duubista, hees ayaa lagu bilaabay. Sanya Malhotra, Akshay Oberoi iyo Rohit Saraf waxay qaadan doonaan doorarka caawiya ay qaadan doonaan. Waa mid kamid aflaanta ugu waaweyn ee sanadka dambe soo bixi doono. 18-ka Abriil 2024 ayuu filimkan soo baxaya. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibayaal Kartik Aaryan wuxuu sheegay filimkiisa Chandu Champion inuusan baaqan, waqtiga loogu talagalna 14-ka Juun ama toddobaadka Ciidul Adxa in la daawan doono. Filimkan waxaa directorka Kabir Khan oo director film sameeye cano looga Ek Tha Tiger iyo Bajrangi Bhaijaan sameeyey. Inkastoo filmadiisi ugu dambeeyay 83 iyo Tubelight ay ka fashilmeen, haddana Chandu Champion sida uu sheekada u dhigay nin askari ah iyo sidoo kale dhankaasi Kashmiir ka howlgalayo, waxay u badan tahay daawadayaasha inay ka heli doonaan. Producerka caanka ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sajid Nadiadwala filimkan uu iska leeyahay. Saa darteed marka hadda waxaa lagu dhawaaqa uu leeyahay Kartik Aaryan waqtigii lagu talagalay 14-ka Juun kama baaqan doono. Toddobaadka Ciidul Adxa ayaa la daawan doonaa mid kamid aflaanta la wada sugaya filimkana. Kartik Aaryan wuxuu leeyahay posterkaas soo bandhigay asigoo codeynaya ama dubbingka wado ee codeynta ugu dambeeyay. Dhawaanna wuxuu leeyahay dabcan trailerka ama goosgooska lasoo bandhigi doona ee Chandu Champion hubanti ahaan wuxuu dhahay ma uusan baaqan, sida uu dabcan actorkan ka dhawaajiyay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan firino akhyaari ee sheekooyinka la jira. Anil Kapoor filmna hogaamiye ka gabadha lagu magacaabo Divya Khosla Kumar kula jirto actorka caanka Harshvardhan Rana, asigana door muhiim u qaadana lagu magacaabo Safi ee Bloody Housewife ayaa laga soo bandhigay teaser yar oo kooban. 31-da bisha May ayaa tiyaatar la saari doonaa. Warar filimkan nimayo OTT iskala aadade Saafi Saafi ma shaqeynayso, kuwo kaloo ka saameyn badanaa shaqeyn waayeen, laakiin box office waa unpredictable. Inkastoo hadda filimkan waxaa leeyahay dabcan teaser laga soo bandhigay, xayeysiin loo sameeyn, wuxuu iska noqon karaa filimada iska jimjaamka ee soo baxayn inta doorashada laga baxay inuu guuleysto laga yaabo. 31-da bisha May ayuu soo baxayaa Saafi. Anil Kapoor, Divya Khosla Kumar iyo Harshvardhan Rana dabcan hogaamiyaalka ah, halka sidoo kaleetana shirkadda caanka ee T-Series ay maalgelinayso. Sida hadda lasoo daabacay, waxaan sugnaa waxay tahay 6-da bisha May in laga soo bandhigo goosgoos dhammaystiran, iyadoo 31-da bisha May la daawan doona filimkan oo kamid ah aflaanta sida lama filaanka unexpectedka loogu dhawaaqay inay diyaar yihiin lana daawan karo. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karno, saaxiib yaal, waxaa qaybka markii aan filino filimka lagu magacaabo War 2 Junior NTR. Waxaa la aragtidiisa kuwaad ee lagu bilaabi doonaa first look oo NTR. Inkastoo Hrithik Roshan hogaamiyaha filimkan uu yahay, haddana waxaa leeyahay, saaxiib yaal, NTR maadaama uu ku cusub yahay Spy Universe-gan, waxay u badantay in lagu soo dhaweyn doono 20-ka bisha May. Ee waxaa leeyahay dabcan oo ku beegan dhalashada actorkan ayaa laga soo bandhigi doonaa, saaxiib yaal, kaarto asiga u gaaray. Wuxuu soo wadaa filimka Devara oo 10-ka Octoobar soo baxay. Duubista filimka War 2 mar dhaweeda Bombay ka bilaabay. Saa darteed waxaa leeyahay marka 20-ka bisha May NTR shirkadda caanka Yash Raj Films way garab istaagi doontaa, waxayna kasoo bandhigi doonaa poster asiga u gaaray, ayadoo weliba hogaamiyaha filimka Kabir Hrithik Roshan qaybta kuwa samey waxba laga soo bandhigin ayaa ninkan loo cimaamadi doonaa, sababtoo uu ku cusub yahay taxanaha iyo dhalashadiisa oo dabcan isku soo aadayaan ayay noqon doontaa in loogu cimaamadi doono. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Vijay Deverakonda iyo Dil Raju mar kale ay wada shaqeyn doonaan. Producerkan caanka Dil Raju lacagtiisa Vijay Deverakonda ka khasaaray filimkii Family Star, laakiin hadda waxaa le maadaama Family Star OTT-ga laga soo dhaweeyay, tiyaatarka uu flop ka noqday, labadan waxay ku heshiiyeen mar kale inay wada shaqeeyaan. Mashruucan ay ka wada shaqeynayaan waxaa directorka ee Gautam Tinnanuri. Sidoo kaleetana filimkan, saaxiib yaal, waa mid dabcan Vijay Deverakonda uu ku matalaya askari awood badan, waana filimkiisa 12aad. Filimkan wuxuu noqonaa marka mid mass ah. Dil Rajuna wuxuu rajeynayaa in filimkan uu kala kici doono Vijay Deverakonda culeys badan saaran. Waxaan ka warqabnaa actorkan dhawaanaha flopkiisa culeyskiisa ayaa batay. Filimkan shaqadiisa way bilaabatay. Waxaa lagu wadaa 9-ka bisha May in laga soo bandhigo kaarta ama ciwaanka filimkan loo bixiyey, laakiin hadalhaynta waxay tahay Dil Raju iyo Vijay Deverakonda ma aysan kala tegin, mar kale ay wada shaqeyn doonaan. Waa confirm sida la xaqiijiyey. Saaxiibayaal, barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi, maxaa ka cusub, intaasoo nooga egaya. Qodobadii aan soo qaaray midkii kusoo jeetay commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.